Waxa aan idinla wadaagayaa xaaladda qasan ee wadanka South Africa. Wadanka South Africa maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waxaa ka taagnaa xaalado amni oo qasan. Waxaa jira dad banaanbaxayaal caraysan ah oo isugu soo baxay wadooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee wadanka South Africa. Magaalooyinka banaanbaxa laga sameynayo waxaa ka mid ah magaalada loo yaqaano Durban, waxaa ka mid ah Pretoria, waxaa ka mid ah Johannesburg iyo sidoo kale kuwo kale oo fara badan. Dadkan banaanbaxaya ee South Africa u dhashay waxa ay ka banaanbaxayaan oo ay leeyihiin dadka ajaanibta ah ee ku sugan wadankan South Africa waxa ay nagala wareegeen shaqooyinkii. Sidoo kale waxa ay leeyihiin waxa ay sababeen amni darrada ka jirta wadanka. Buuq fara badan ayaana ka taagan wadanka South Africa. Waxaa ku sugan wadanka dad kala duwan oo ajaanib ah oo Afrikaan ah. Waxaa ka mid ah dadkaas dad ka tegay wadanka Soomaaliya oo sharciya qaatay iyo kuwo aan sharciya qaadan, halkaasna kula ganacsiyo waaweyn oo hirgalay. Sidoo kale dadka ku sugan South Africa ee banaanbaxan uu saameeyey waxaa ka mid ah dad ka soo jeeda wadanka Kenya, Congo, Uganda, Burundi iyo wadamo kale oo fara badan oo ay ka mid yihiin wadamada ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaan galbeedka Afrika. Dadka South Afrikaanka ah waxa ay aaminsan yihiin in lagala wareegay shaqooyinkii wadanka oo fursad walba oo u soo bixi lahayd ay ka qaateen dadkan ajaanibta ah. Sida caadiga ah, dadka kala duwan ee ajaanibta ah ee ku sugan wadanka South Africa waa dad shaqooyin iyo nolol u soo raadsaday. Qaar fara badan waxa ay qaateen sharciyada dalka oo hadda iyagu waa muwaadiniin. Kuwo kalena waa qaxooti oo waxa ay haystaan waraaqo iyo dukumiintiyo ku meel gaar ah oo ay ku shaqaysan karaan. Mar ay muuqaal iska duubtay gabar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka South Africa, waxa ay sheegtay inaysan kala wareegin shaqooyinkii iyo fursadihii wadanka, oo waxa ay tiri: adinku waxa aad shaqaysataan 6 maalin, maalinka Axadana lacagtii aad shaqaysateen 6da maalin ee kale ayaad ku tumataan. Sidaas darteed adinka oo gacmo maran ayaad ku soo laabataan shaqooyinkiina maalinka Isniinta, halka dadka ajaanibta ah ee Soomaalidu ay kow ka yihiin ay shaqaystaan 7da maalin, lacagtoodana aysan ku tuminin, ku sinaysan, qamri ku cabin, waxyaabo kale oo beer dar ah aysan ku sameynin. Sidaas darteed waxa ay leedahay qaladku waxa uu ka jiraa dhankiina, lacagta 6da maalin aad shaqaysataan ha ku tumanina ayay leedahay, oo maalinka Axadda ah qamri ha ku cabinina, meelaha kalaabyada ah ee lagu tuntana ha ku teginina. Innagu sidaas ma samayna ayay tiri, oo lacagteenna waan dhaqaalaysanaa, 7da maalinna waan shaqaysanaa. Dadka kale ee ajaanibta ahna dabcan waa la mid. Dhammaan dadka halkan isugu yimidna waa dad nolol soo raadiyey oo ka kala yimid wadamo kala duwan oo xaaladoodu ay adag tahay. Bal markaan ila dhegeyso gabadhan Soomaaliga ee hadlaysa, waxa ay ku hadlaysaa luqadda Ingilishka, laakiin warkeeda nuxurkeedu wuxuu yahay waana la barakicinayaa, uma baahnin annaga in hadda hoy nala siiyo, hoy waan haysanaa, waana shaqaysanaynay, kaliya waxaan u baahannahay in shaqooyinkeena nolol nabadgeliyo. Dhanka kale, dowladda South Africa dadka qaxootiga ee ku sugan waxay u ballan qaaday in amnigooda ay sugayso, inkastoo ay ku fashilantay. Waxa ay leeyihiin isdejiya, ma jirta cid barakicinaysa oo wadankiinii idiin celinaysa, shaqaysta, dadkan banaanbaxayaasha annaga qabanayna. Laakiin sida caadiga ah waa ay ku fashilmatay in ay sugto amniga dadka ku sugan wadanka South Africa ee ajaanibta ah. Welina barakici ayaa socda. Waxaa la leeyahay dowladda Ethiopia dhowr diyaaradood ayaa ay free ka dhigtay, kuwaas oo ka soo baxaya wadanka South Africa tagayana wadanka Ethiopia. Waxa ay leeyihiin tikidhadeena waa free, haddii aad doonaysaan in aad si nabad ah ku tagtaan wadankiina Ethiopia, free ku soo raaca diyaaradahaas. Dad fara badan oo Ethiopian ah oo amnigooda u baqay ayaana ku laabtay wadankoodii. Kuwo kale oo fara badan oo ka soo jeeda galbeedka qaaradda Afrika iyaguna gawaari iyo gaadiidka noocyadooda kala duwan ayaa ay uga baxeen. Laakiin weli dadka indha adeegaya ee aan barakicin waxaa ka mid ah Soomaalida oo ku adkaysanaya inay ku sugnaadaan wadanka, maadaama ay yihiin dad dhibaatooyinka la qabsaday. Taariikhda hore markii dib loogu laabto, dadka ugu fara badan ee la laayo ee la dhibaateeyo waxaa kow ka ahaa Soomaalida. Soomaaliduna waa dadka ugu fara badan ee ganacsiga ku leh. Qaar fara badan ayaa xaasaskoodii geystay oo halkaas degay, caruur ugu dhasheen, sidoo kalena ganacsiyadoodu ay aad iyo aad u hana qaadeen. Sidaas darteed waxaa la filayaa dadka ka barakaca South Africa in Soomaalidu aysan qayb ka noqonin. South Africa waxaa jira kooxo tuugo ah oo abaabulan oo u dhaca dukaamada iyo ganacsiyada ay leeyihiin dadka ajaanibta ah. Weligeedna South Africa waxay ahayd meel boobka iyo dhaca ku caan ah oo dowladdu badanaa waxba kaba qabato dadka dhaca ka geysanaya gudaha wadanka South Africa. Daawada, aad baad u mahadsantahay haddii halkan ila soo gaartay. Waxaan kaga codsanayaa inaad channelka subscribe dhahdo, haddii aad page-kayga ga daawanaysana follow dhahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.